Waxaad mooddaa inuu Xalane joogo. Meesha wuxuu u haystaa Muqdishadii bilaasayfka ahayd ee magaran sayibka laysa dhex marayey. Adeer, meeshan dowlad baa ka talisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa sardhac kombaad kusoo daawateenba. Waxaan xalay idiin soo tabinay, isla mar ahaantaana halkan ku gorfaynay, in fanaanka caanka ah ee Cabdirasaaq Anshax lagu xiray magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, kadib markii socdaallo kala duwan uu kusoo maray Muqdisho iyo magaalada Laascaanood. Xariga intiisa badan waxaa loogu badinayaa ama loo qoonsanayaa in uu socdaal ku tagay, muddana uu joogay magaalada Laascaanood oo ah xarunta ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka waxaan ognahay in maamulkaasi Waqooyi Bari Soomaaliya ay aada u saluugsanaayeen Somaliland, oo ay ku sheegeen in weli Sool Bari ay ka tirsan tahay Somaliland, islamarkaana aysan aqoonsaneyn maamulka dowladda federaalk halkaas ay ku dhistay. Marka qodobka mowduucaas xiritaanka anagu ku guda jirno, Somaliland sidoo kale waxay xabsiga u taxaabeen, sidoo kalena la sheegaya in lasoo masaafuriyey wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Muscab oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Wiilkan aada ujeedaan sawirkiisa waxaa la sheegay in magaalada Hargeysa uu socdaal ku tegay isagii dhalinyaro kaleo TikTok isticmaasha. Halkaas ayayna muuqaalo iyo ku duubayeen barnaamijyo madadaalo ah, laakiin ugu dambeyn waxay kaamarooyinka soo qabteen wiilka oo gacanta ku wata bistoolad, sidoo kaleetana dhabarka ay ugu jirto isla bistoolad. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxay tahay, Somaliland ma meel amni ahaa mise meel aan amni ka jirin? Maxay tahay sababta hubka loogu dhex wato? Waa su-aalaha ay saacadii u dambeeyey ay dadku isweydiinayaan, kadib markii dadka reer Somaliland ay gebi ahaanba ku baraarugeen sheekadan ninkan dhalinyarada ah oo maalinkii uu Muqdisho ku yimid isla habeenkeedaba magaalada ku dhex wata hub. Yay tahay cid uu iska ilaalinayo? Muxuu isagu yahay? Su-aalo badan oo waxaa laga yaabaa dadka maskaxdooda ka guuxaysa inay jirto, laakiin aysan ilaa ay hadda haynin cid si toos uga jawaabaysa. Laakiin laamaha amniga Somaliland ayaa durbaba gacanta ku dhigay ilmahaas dhalinyarada ah ama wiilkaas dhalinyarada ah, iyagoo xabsiga dhigay. Sidoo kale wararka qaar waxay tilmaamayaanba in Hargeysa laga soo masaafuriyey oo dib lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Mahadsanidin dhammaantiin. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana watacaala, ka soko saaxiibadeeda qiimaha badan ee janalkeena ku xiran, si gaar ah hooyooyinka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta dhalinyarada Soomaaliyeed ee markaasi sida gaarka u tixgeliyay codsigii dhowaan aan usoo gudbinay ee ahaa hooyada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysneyd magaalada Muqdisho, oo fariinteedii aan mar hore idinla soo wadaagay. Hooyadii si fiican ayaan u caawinay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Lacag in yar oo fiican oo aan isdhihi karo qof bili-aadan ah waa loo geen karaa ayaan u geynay. Hooyadii waxaan sameynay in raashin dhammaystiran loo gaday, lacag caddaanna faraha laga saaray. Sidoo kale isla lacagtii waxaan qayb ka siinay hooyo kaloo iyadana Soomaaliyeed oo aada u dhibaataysan, caruur haysatay, sidoo kaleetana waxay qabtay xanuunka neefta ah. Marka waxayd qof muruqmaal ah, mar walba gurigeeda ka baxda, caruurteedan dhar usoo dhaqda, laakiin muddo ayay fadhisay xanuunkaasi haaye awgeeda. Marka waxaan go-aansanay in inta ugu badan hooyadan aan siino, maadaama iyadu aan soo gudbinay arrinteedii, ilmo ay ka saqiireen, ayna umul tahay. Qayb fiican markaan siinay, loo adeegana in yar oo xoogaha gacan qabsina waxaan siinay hooyadii kale, iyaduna waa loo adeegay, xoogaha markaas dabka ay ku shidatana waa siinay. Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku mahadsan, ka sokoon idinka ayaa aad u mahadsan sidaad uga qayb qaadateen. Marka insha Allah hooyadii weli waan usii wadi doonaa inaan caawino, garab istaagno ilaa iyo intii aan awoodi karno ama karaankeena uu gaarayo insha Allah. Nus ha ahaado, $1 ha ahaado, marnaba sadaqadu yaraan ma gasho. Dhammaantiinba ka wada qayb qaata insha Allah. Marka Somaliland maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhacaya dilal, kuwaas oo hadba siyaabooyin kala duwan u dhacayeen. Qaar ay sameynayeen ciidan, kuwo dad shakhsiyaad ay sameynayeen, laakiin ciidamada amniga durbo waxay ku guuleysanayeen soo qabashada iyo sharci horgeynta cid kastoo markaasi fal amniga liddi ku ah ka geysata magaaladaas iyo guud ahaan deegaanada Somalilandba, in lasoo qabto, tillaabo markaas sharciga waafaqsan laga qaado, sababtoo ah meeshu waa magaalo weyn, waa dal iyo dadkiisa aada ugu naaloonaya nabadda iyo xasiloonida. Markasta walaalkaa marka uu ku nool yahay nabad iyo xasilooni, waa inaad ku faraxdaa oo aad soo dhaweysaa oo aad ku taageertaa, si adigana aad u hesho amniga uu haysto mid lamida, islamarkaana aad kaga dayataa nabadda iyo xasiloonida sida uu ugu naaloonayo iyo sida uu ku helay aad wadadeeda martaa. Laakiin aniga Soomaaliya naho waxba iskuma ogolin.
Qofkan haddaan aragno inuu faraxsan yahay, farxaddaas uma ogolno. Haddii uu murugeysan yahayna, waa uga sii daraynaa sida caadiga ahba. Waa wax iska sunno ah oo dadkii Ilaahay u dhaliyaba. Marka wiilka waxaa la sheegay in dhalinyaradii Somaliland ee baraha bulshada isticmaalay, si gaara aalada TikTok, ay aada baraha bulshada uga kaceen. Waxay yidhaahdeen: "Anagoo ku dhalanay Hargeysa, muddana ku nool, weligeen kuma fikirin hub qaadano. Sidee nin ka yimid magaalada Muqdisho oo hub ugu dhex qaadan karaa Hargeysa, isla markaana uga soo hormuuqan karaa kaamirooyinka hortooda?" Waa su-aal sax ah oo qof walba maanta isweydiin lahaa haddii deegaankiisa uu waxaasi ku arko. Dhalinyarada qaar waxay sheegayeen oo comments qoraayo: "Hargeysa waa nabad, hub iyo bistoolad loogama baahnee, orod gobolka aad ka timid la aad kuna sugo amniga, halkaas ayaa gumeysi lagugu haysta ama aad ku jirtaa." Waana sax markii qaar aad fiiriso. Dad ayaad deegaankooda tagaysaa, hub ayaad ugu faanaysaa, hubkaagina meesha aad kala timidna waxba kuma qabsan kartid. Soo xanuun ma aha? Waayahay saaxiib, waxaan isla eegi doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey, sida dadku ay uga hadlayeen saacadii u dambeeyey loo gurfaynaya arrintan, iyo guud ahaan waxaa la gudban qof kasta in hub uusan ahayn wax sahlan. Haddii mar hub gacantaada uu soo galo, wax walbo ayaa imaan kara, wax walba ayaa dhici kara. Hubka marka wax sahlan ma. Inta aad ka carari karto ka carar, maadaama aad dhalinyarada tahayna marnaba haska dhex saarin dhalinyarada, hasku soo jeedinin kaamirahada, kaamirooyinka caalamka, sababtoo ah beri waxaa laga yaabaa in Soomaaliya aad ka tagto, aad meel kale tagto. Adduunyadu way ballaaran tahay hadduu Ilaahay ku qorsan qaadkaada. Laakiin haddii beri inta wadan tagto oo aad raadsato sharci ama wax kale, lagu arko adigoo hub ku xarakoon ku laafiyoonaya, oo weliba nin aad 18 age ah ama 20 jira, maxaa dhici kara? Maxaase dadkaasi u sababi kara? Marka waa mahadsantihiin. Waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladan iyo guud ahaan sida dadku ay u hadalhayeen. Please daawada muuqaalkan, like sar hadduu kusoo gaaro. Haddaad channelka ku cusubta, subscribe sar, gambalka fursada marka soo muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Waan idin salaamayaa reer Somaliland oo muuqaalkaa marka koowaad waa in la share gareeyaa oo loo geeyaa laamaha ammaanka. Inankaa yaraad arkaysaan Muqdishuu ka yimi, waxaad mooddaa inuu Xalane joogo. Meesha wuxuu u haystaa Muqdishadii bilaasayfka ahayd ee magaranaysa hubka laysa dhex marayey. Adeer, meeshan dawlad baa ka talisaa. Midda kale waxaan leeyahay, meeshii Hargeysa ahayd waxay noqotay baalagaleen. Hadda baleeg Hargeysa intaasaan ku dhex leegaanno weligii iyo Allahay baaskoolad baa sigtay, midi maanaan qaadan. Inankaa yarna 2 cisho ma joogo, haddana wuxuu ina tusayaa hortilaamaha ammaanka. Waxaan leeyahay way ku mahadsan yihin, ma garanaysaa, tallaabadaa sharciga ah ee inankaa yar ka qaadeen. Waxaanan leeyahay ha la horgeeyo laamaha garsoorka. Welibana waxaa jira dad badan oo la soo diray oy macaa'inantii yaradee shaytoon la soo dhoweynaya ay ku jirto. Gebigooduba waa NISA. Markay leeyihin ama waannu guulaysanoo libinta waannu gaadhi ama geeri sharaf baanu dhiman, gocosha waa ceebe, yay u dhimanayaan? Xaggeese loo socdaa? Waar waxaan leeyahay reer Somaliland, waa laynagu soo duulay. Qarannimadeenna iyo qadiyaddeenna aynu difaacanno. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaan leeyahay anshax. Ninkaasi afku shalay Firdhiye ugu tegayey, uu degmada ama gobolka Hargeysa ka tirsan ku qabanayey, uu maanta doonaya madaarka inaan ku soo dhoweeyo. Waar wuxuu ilowshiye dhow ama umulba. Waxaan leeyahay labadaa ninba waa in xukun deg dega la saaraa ama la maxkamadeeyaa. Dhallinyarada social mediana waxaan leeyahay, adeero, hoosu dhicina iyo dhuludhicina oo hubsada dadkaad soo dhoweynaysaan iyo qofka kale horta wuxuu yahay iyo raandhiiskiisa waa in la ogaadaa. Muuqaalkanaa la shargaray.
Magaalada Hargeysa ee dalka Somaliland maanta wiilkan ayaa lagu xidhay. Ciyaal Xamar oo dhanna waxay leeyihiin reer Hargeysa iyo reer Somaliland wax loo martiya ma ahan, wiilashayada way xidhxidhaan. Horta ilmaadeerayaal, niman garka qaata ma tihiin? Niman garta qaata horta ma tihiin, ilmaadeerayaal? Aan idii jawaabo. Qays Qiso, weliba Qays Qiso wuxuu dhahay wiilkaasi xabad buu sitay. Isagaa cadaynaya wiilkaasi inuu arrin sharci darro ah ka sameynayo gudaha Somaliland. Laakiin isagu markuu hadlayo baaskoolad waxa ay la tahay wax easy ah. Bilaa dowlad buu ku koray, moogtahay. Baaskoolad buu qof qaatay oo video buu ku duubay. Isaga waxa ay la tahay wax mithqaala daratin ah. UK baan anigu maanta ku noolahay. Haddii anoo hubsita aan video duubo ambaba mataqaanaayay boolisku igu qabtaan, maxaa laygu xukumi karaa? Mataqaanaa Google-ka waa weydiin kartaa. Waxaa laygu xukumayaa 5 sano iyo 1500 oo pound, lacag $2,000 ku dhow oo ganaaxa, iyo 5 sano oo xabsi ah. Dowladdu miyay garanaysaa hubkan waxaad ku samaynayso? Boolis miyaa tamay? Baaskooladaadu miyay sharciyeysanta? May. Waaya u qaadataa lagu leeyay? Waa adigoo wadanka deganaa mise qof qariibaaba imaamada? Faransiis baa imaaday, nin Faransiisaa imaaday, ambaba nin kaloo British oo meel kale ka imaaday baa UK imaaday, dalxiis buu imaaday, hub baa lagu qabtay. Iyaduna way kasii daran tahay.
Wiilkaasi hal habeen buu magaalada Hargeysa joogay. Wuxuu qabtay meesha muunadda iyo quruxda u ah magaalada Hargeysa ee lagu dalxiisa ee masallaha ah. Baaskoolad ayaanu la soo baxay, weliba video ayuu ku duubay, wuuna soo boostigareeyey. Muxuu uga jeeday? Maxay ka macno tahay? Yoo leynay in laysweydiiyo wey. Meeshan iska gal ma aha, layska socon maayo. Shacab hubsitaana ma jiro. Ka wadanka ku dhashay ee intaa ku leegaadayna looma ogola, qof kaloo hadda soo galayna looma ogola inuu hub qaato. Haddaanad boolis ahayn, hub laguma ogola, waana lagu xidhayaa haddii lagu arko. Wiilkaas waa la soo dhoweeyey si qurux badan oo sharaf iyo milgaleh ayaa lagu soo dhoweeyey. Cid xumaan iyo mataqaanaaye cay iyo nacayb u haysay may jirin. Isagaa intuu masallaha qabtay, walaal, baaskoolad halkaa gashanayay oo masallaha saa u eegay dalxiisayaasha hortooda.